Wallaahi walaal, markii hore haa uu lahaa oo waqti baa jirtay uu aniga ii gacan qaaday oo uu quraarad madaxayga ka dhuftay oo khamro ku cabiyey. Markaas haddana booliska islaam baa u yeedhayo. Anigu waxaan ku dhahay walaalkaygii, aniga ubadkayga dhashay inaan booliska kuu dhiibo ma rabi, meesha ku dhuumo balakoonka. Wuu diiday, wuxuu igu yihi haddadaa boolisku ay kaxeeyaan. Waa la kaxeeyey, waa la xidhay. Markii dambe maxkamadda aan maraynay waxaan ku dhahay aniga ciyaalkaygu dhalayo ma doonayo inaan xidho, waan saamaxay. Marka ayagana way u qaadan waayeen, waxay ku dhahdeen Soomaaliya naagaha lagu dilaa miya? Haddii Soomaaliya naagaha lagu dilo, annaga waddankayaga laguma dilo, mana sii daynayno. Markii dambe heer bay ii gaadheen ay igu idhaahdaan waanu celinaynaa. Aan ka diiday. Mag 40,000 baa lagaaga qaaday, asaguna wadooyinku xaaqaya oo 5 sannadood buu Faransiiska ugu shaqaynaya bilaa lacag. Haddana waxaan ku fekeray waan samayn kari lahaa, laakiin ilmahaas beritoole ka maalin inay dareemaan ay igu idhaahdaan aabahaya waxaa ku samaysay bes. Aniga waan diiday wax walba. Markaasay yidhaahdeen haddaba annagaa sharciga iyaga marinayna. Way xidheen, 2 bilood bay xidheen. Kadibna markii dambe soo daayeen waxay ku idhaahdeen 5 sano qof haddaad gacan aad sida u taabsiiso Soomaaliya lagugu celinaya. Markaas waa kaasa.
Aad iyo aad qaladka horta qaladaadka inta badan dumarka qofna yuunu muudka ka soo bixin gabadha oo aan wada dhammaysana mooye. Qofka muudka ka soo baxa hoostuu degaya. Gabadhaas halkaasay timi, kiis adag bay ka hadlaysaa. Fadlan qofna yuunu muudka ka soo bixin. Muna, su-aashan adarka weydiinaya waxa weeye qaladaadka inta badan dumarkiina xaggiinu ka yimaado. Sababtu waxay tahay nin qacanta isagiiba gacan inuu kuu qaado doonaya oo inuu adiga wax ku gaadhsiiyo doonaya ayaa waxaad leedihiin waan ku saamaxay. No, isaguba kumuu nixin, inaad adiguna u naxdo waa qalad. Ninku mar hadduu ninka dhala khamriya madaxa kaaga dhuftay, dee dhimashadaadu doonay, isagoo inuu waxbuu ku yeelaynay. Sabab aad u saamaxdaa meesha ma jiraan. Qofka ku ixtiraama ee qadirin iyo wanaag kuu muujiya, wanaag u muuji. Qof aan isagaba naftiis naftaada ixtiraamayn oo ixtiraam ubadkiisii xataa kugu ixtiraami waayey, gacan kuu qaaday inaad tiraahdo waan saamaxay, qalad weyn bay kugu ahay.
Si fiican.
Haa, waad mahadsan tahay qofkaas oo waa mahadsan tahay. Ninkana meesh xataa aniga iminka hooyadii Hargeysay joogtaa soo ma?
Walaala, reerkooda Caynaba meel la yidhahday degan yihiin.
Caynabay degan yihiin. Marka carruurtaadii xaggee lagu hayaa, ma Hargeysa mise Caynabo?
May walaala, Caynabaa lagu hayaa walaal. Markaa haddana waxay sii dhibaysaa inantaydii yarayd walaalo, qalbiyo iga raali noqo hadda hadalka kaasoo dhexgalay. Waxa isii dhibaysaa waxay tahay inan yar baa ku jirta ookiyaalay xidhataa. Ookiyaalihii bil walba waa lay jeekimi jiray, dhakhtar bilaasha ayaa jeekimi jiray, ookiyaalaha laga bedeli jiray saddexdii biloodba mar ama sanadkiiba mar. Hadda ookiyaale intay ka jabeen, haddii xitaa Caynab, haddii xitaa Hargeysa laga geyn lahaa ama meelahan kale ee galbeedka oo kale, walaal ciil baan qabeen. Miyi baa la geeyey. Wallaahi alcadiim, anigiioo Somaliland intaa kusoo leekaaday Caynabo waa ku noolaan kari waaya anoo lacag sito hudheel deganaa 2022-kii, waayo waa meel miyi miyiya. Ta kale biyaheedu xitaa waa qadhaadh. Waxaan kugu uri ii sheeg, dabayl baa saa uga dhacda. Marka anigan kusii fogaanin taa yarbaa walaalo iigu daranoo intii ookiyaalihiina ka jabay xitaa way diideen inaan lacag u diro. Hal maalinna codkooda maan maqal, hal maalin, hal maalinna ku dhahay. Sanad baanay maqan yihiin walaalo.
Ilmo Yurub laga kaxeeyey miyi dee lama qabsanayaan. Yarkan aniga wareerisaan ku xidhaya yarkan mar haddii aad sawirkiisa iminkaan hayo, asxaabtayda qaar badan oo reer Caynabaa jira oo halkan yimaad baa jira. Xataa islaanta kuu soo hanjabaysa ee telefoonka kaaga soo hanjabaysa sawirkeeda laynoo keenaya iyo gabdhaha aad sheegaysa.
Walaalihii xitaa Sawirkoodan keenaya.
Adigu ha keenina, iyaga iyada dad garanayaaba jira oo halkan iminka wax iisoo qoray, qoraaladoodan arkaya, hoostan ka arkaya.
Sax.
Iyagaa keenaya.
Waayahay. Waaye walaalo qaaliya, waa mahadsan tahay.
Ha, waa la keenaya inaad Isaguna Holland buu joogaa, soo maa?
Holland buu joogaa walaal qalbiyo, wuxuu ku socdaa Ireland meel la yidhaahdo. Marka Ireland buu ku socdaa.
Ha. Waa la soo qabanayaa xataa reer Holland xataa reerkiina way joogaan. Marka isaga laftigiisa kiis buu halkaa ku jiraa.
Sax.
Marka waa la keenayaa in adeer gabadha yarna insha Allahu tacaala caruurta yaryar gabadha yar maxaa tiri okiyaala isticmaashaa?
Walaahi walaal okiyaala isticmaashaayo, wax laygu yidhi okiyaalihina way ka jabeen. Ta kale reerku hadday walaal waxaysan lahaayeen baciil maan qabeen. Hal walaahi marna way cunaan baa laygu yidhi, marna way qadaan. Taa yarna indhihiyaa saasay u ilmeynayaanaa laygu dhahay. Aniga walaahi dadka iisoo sheegaya waxaan ku dhahay haddaydin waxba ii qabanaynin oo aydin waxba ii qabanaynin, waa familkayga ma og tahay, haddaydin waxba ii qabanaynin baa ku dhahay, aniga hooyaan ahay, warkeeda ha iisoo sheegina.
Waxba ma haysataan miyaa la yidhi markaa?
Haa, reerka waxba ma haystaan, anaaba garanayaba. Haa, waxba ma haystaan. Maan hadal, gurigaa madooban iska joogay, waan iska ooyi jiray. Magaalada dadka joogaana walaalkaygiiyo walaahi waxay igu caayaan xanuunka igu dhacay. Dee xanuun kalena igamuu dhicine, depressionka igu dhacay, depressionka umusha igu dhacay. Wayna igu caayaan, ciyaalka layga qaatayna way igu caayaan. Markaas cidna asxaabna kuma xirni. Halkaas waan baxaa, waan kasoo, markaan baxayo waan baxaa, waan markaan soo geliyana waan soo galaa, bes qofna lama xidhiidho. Saas ay tahay walaalkaygiio maalmihii hore o dhan waxaan isdhahayay bal iska sug, bala iska kaasoo qabtaan. Waan baryey, waan la hadlay, waan baryey. Habeenkii dhaweyd markaa maba doonaynba inaan kasoo hadlabe. Mar allaaliya markii aan tii yareed waxaan isdhahay xasuus uga reebo, maalintaad is aragtiin aad ku tiraahdo hooyo waana lai kaa diiday inaan kula hadlo, haddana niyadan kaala joogay hooyo, dhalashadaadii anigaa kuu sameeyey. Marka gurigii madoobaa markaan dhalashadii ku dhex samaystay anigoo keliyaada baan walaahi iska ooyey. Sidaa daraadeed baan usoo galay. Maahane sanad bay caruurteedu walaahi iga maqnaayeen. Intaana waxaan isdhahay bal in laguu naxo, intaa kolba dad u dir, kolba calaacal, way iga soo dhammaatay.
Reyonis soo ma aha yarku?
Haa walaal, waa Reyonis.
Magaciisa iigu celi.
Walaal qalbiyo waxaa la dhahaa Xamse Hibiko.
Xamse Hibiko.
Ah.
Habar Jecloy soo qaqabsada. Weliba Reyonis soo qaqabsada ilmaadare. Haddii kale dee anigu
Inaadeer ituur aniga, ituur inaadeer usoo qaba, inaadeer ituur aniga.
Walaalow, anigu Maxamed Bakar hadday ahaa laba kuusoo boodin Muuse Bakar weeyaan.
Waa la isugu tegey, waxa weeyaan kan.
Inantana axwaasheeda wax badan baan kala socdaa, ma fahanti? Soomaaliduna sideedaba qofkii liita waa lagu tuntaa, ma garat?
Waay waay.
Saddex bahal oo aan manaxaana baa horta Ilaahay awlaad ka siiya gabadhan.
Waay.
Mid midana ma jirto, ma garat?
Haye, waay.
Ee kani wuxuu kaga dhib badan yahay gabdhihii uu dhalay baa yaryar, ma fahamte?
Waay waay.
Ragga Soomaalidana waxay caan ku yihiin iyagoon salaad sujuudaynin oo ay balwad liqaya baa diin lagu marmarsiyoonaya, ma garat? Si awlaadda iyo dumarkaba loo dhibaateeyo, ma garat? Wallaahi maanta way imaqlayaan. Aniga waxay dhibaysaa gabdhaha yaryarka ah oo baadiyaha inta lagu tuuray noloshii waxaan ku idhi lagu ciilay baa horta ay dhibaysaa aniga, ma garat? Halow, halow, maxaa khaldan?
Waa lagu maqlaa.
Waan ku maqlaa inaad ere ku soco.
Anigu horta wixii dhacay dadku si badan bay uga faalloonayaan. Anigu gabdhaha maalintii iyadoo ooyaysa wax badanna waan kala socday. Xataa maalinuu candhuufo la dhacay, intuu soo dejiyey uu candhuufo la dhacay, xataa waxaan ugu jiray kaamarada, ma fahantay?
Ma isaga candhuuf la dhacaya markaa?
Haa, dowladda waxay yidhaahdeen maalinta saacaddu marka intaa tahay ha lagu soo dejiyo wiilkii ibnaayaa markhaati daakaan wiilkii keen. Maalintii kaa kala jiidi markaasay labadii gabdhood ay raasaa u ooyeenay lugaha ugu dhegeen. Intuu u soo dhawaaday wejiga candhufo bash kaga siiyey, ma fahantay?
Subxaan.
Anigu maalintii horta dub baan sheekada ugu soo noqonaya. Maalintii gabdhaha laygu wargeliyay, anigu Saadiq wuu i maqlaya, wuuna i yaqaanaa. Sidiiq baan wacay oo lambarkiisa garaacay, ma garata?
Waay.
Waxaan ku idhi, in adeerkay ma tahay? Haa. Labadii gabdhood ee yaryaraa maanta gacantii dowladda iyo Yurub ma ka baxeen? Haa. Laba qodob baan kuula dardaarmayaa baan ku idhi, in adeer. Labada qodob baan kugula dardaarmaya waxay tahay gabdhaha inaan naagtii ninku qabay loo geyn iyo gabdhaha hooyadood inaan laga jarin, lala soo hadal siiyo. Sababtoo ay tahay haddaa hooyadood ka jartaan, yaa khasaaraa dhacaya. Khasaaraha dhacana idinkoo idi saamaynaya. Wuu i maqli doonaa, ma garat? Wuu iga ballan qaaday, waa kaasi, ma garat? Imana umana joojin, hooyadoodna lama uusan hadal siin. Munana waanu isku afdhaafnay, dhowr bilood baanan la hadlin. Aniga laftayda qof sokor qabta baan ahay. Kadib maalin dhaweyd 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 baan wacay. Inay Setembar ahaydna waan u malaynay, bishii sagaalaad inay ahayd baan u malaynay, haddaanan been sheegay. Waxaan ku idhi, inaadeerow, maalintii gabdhahaas aad dalka ka saarteen maxaa isbedelay oo aad hooyadood uga jaraysaan? Hooyadood $100 u dirsataya, daawo u iibisaya, hablo yaryar oon hawadii ku dhalan, oon hawadii oqoonin, yaa oon luuqadii garanayn Soomaaliga. Walaalow gacalisow, iyadiina inay halka ka oydo, walaalow, maxaad ku kala goyseen baan ku idhi.
Waay.
Wuxuu idhi, dadkii bay caayaysaa. Waxaan ku idhi, Sabtidii iyo Axaddaba hadday dadka caydo, maxaa idinkaga goynaysaa baan ku idhi. Ma taleefon baad gabdhaha yar intaad u dhiibtaan odhan weydan hooyadiin salaama? Dhowr jeer buu wuxuu igu yidhi, waxbaan qaadaya, cunaan qaadaya, cunaan sidaa, cunaan sidaa, cunaan sidaa buu igu yidhi. Khadkaynaga googo'aya calashan inuu ila hadla ma rabin. Aniguna waan la hadla. Waxaan ku idhi, walaalow, ceeb baad ka dhexlaysaaye, anigu shaqo kuma lihin. Waad ku leedahay baan ku idhi, shaqo saad ugu lahayn inan baheedkaa weeyaan baan ku idhi. Hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen, naagta haysataana waa hooyadaa baan ku idhi iyo walaalaha, ma garat?
Waay. Waay.
Waxa weeyaan marka loo soo noqdo, gabadhan way dhiban tahay, waana la dhibay, waana la ciilay. Social media xataa maxay hayday, weji laguma siiyo. Daahir Cali Soomaali dhaweed bay soo fuushay, way naxdo, way iska cararta. Waxa weeyaan nimankaas kana waa kaad og tahay oo habaarqaba halkanuu ka soo caacleeyahay, ma fahanti?
Waay.
Ilma adeerayaalow, labadii gabdhood ee yararka oon luuqada oqon, diinta ay sheegayaan iyagu horta ha ku dhaqmaan nimanku. Diinta ay hanin iyo xanaan la doonteen, ma aragtay, iyagu horta ha ku dhaqdaan. Salaada Ilahay intay tukadaan, Ilaahooda ha u sujuudaan. Waxa weeyaan gabdhaha yaryar ha loo gurmado. Hooyadanina waa hooyo qalbigeeda jaban yahay, waa hooyo dhiban, waa hooyo la ciilayo sabab ilmaheeda inta loo waa in adeerkad ruma. Fiiriya, waa in adeerkad ruma. Hadha waa laleeyahay sokeeyo guurso. Habar Jeclo gunguni dhashay weeyaan. Haddayna gunguni dhashay ahayn, yaa inantaasi se habeenii maalin umay oydeen. Ka waran? Waa kaa ninkii.
Anigu ma hadli karaa, qurxey?
Horta isugaan dhammaystay. Ninkii ma jarteen waa kaa walaalo, habeenkama oohin. Gobonnimada waa u dhalasha. Maantana dowladdii siday u wadeen maalin walba loogu waday, hadda habeen walba waa loo ogolaadaa, la seexa la yidhahdaa. Haddana wax kale ulama cararayn, dowladdu usoo ogolaato arko warqadii way haysataa iyo caddayntii, ma fahantay? Dulmiguna inaadeer waa xaaraan. Wax kaloo aan idiin sheegayaa, abuse baa gabadhan lagu hayaa. Waxaa laleeyahay codad baa lagaa soo daynaya. Codaduu isagu ku abuse jiray buu naagtiisa iyo walaashii u diray, kuwii bay kusoo abuse-isaa, ay ku soo tirinayaan kuwii iyo waxay doonaanba ha soo dul saaraanoo ha soo daayaan, waxay qaadaan bay leeyihiin.
Walaalo, horta ma hadli karaa? Inanta iyo inankaba anigu waa garanayaaye.
Horta isug dhameeya, qaali qurxe. Waxa weeye naagihii baa iscaayaya oo Facebook oo isha wixii la duubaya isku haysta. Ya ninkaasi bal fiidiyooyadu gabadha wuxuu ka duubay cod iyo maqa fiideo waxay tahay iyo wax run iyo wax beene, bal tii lala qabay ya baa soo adeegsanaysa iyo tii ninka la dhalatay, naagta eedada ah oo wiilka la dhalatay oo waxa weeye gabadha saa ugu soo hanjabaysa. Ma gabdha yaryar bay daynaysaa? War gabdhaha yaryar dowladda ha loo diro, ha laga soo qaado meesha. Haya, waa ka baxa.
Asalaamu calaykum walaalo.
Tan qarsoodi u soo qaado ayaan xaafado magaaladan joognay ka mida baan ku tusi jiro. Dee way joogaan dadkii magaalada aan guryahooda ku tusi jiray.
Waay.
Fidooyaan uga duubi jiray, kamaradaan ugu qaban jiray, iyagaan ciyaalka ogeyn. Waa markii aan xitaa aanan soo qaadanay gaaladu haysta weeyaan.
Waay.
Niyow, gabadhaa markii aanu kala tagnay, wixii baa anagay rakaata igaga dhigtay, ma garanaysaa?
Waay.
Oo ay igu tidhi, gaaladan kuu sheegayaa, fidooyadii waan hayaa, waxaad ii soo diri jirto dhan waan hayaa, ma garanaysaa?
Waay.
Adigu markii dambe ciyaalkii sidii baa laygu siiyey. Markii lay siiyey 3 sano dambaa laysii daba socdo, gaaladu mar walba gurigayga imanaysa, ma garanay?
Iyadana dhowrkii biloodba mar baa la tusi jiray, iyagoo naaga gaala ay la joogaan xafiis lagu tusi jiray. Adigu markii dambe 3dii sano markii lay daba socday, bishii saddexaad 2023-kii baa layga hadha.
Adiga?
Haa, oo gaalada iga dhammaata. Markii gaaladii ay iga dhammaatay, maxkamad kale ay gabadhani qabsato oo labada waalid u dhaxaysa, oo aan maxkamaddii ay ciyaal ku raadinaysa ahayn oo annaga iyo iyada noo dhaxaynayso inay ciyaal kala kulanta ah. Niyow, markaa waxaa loo ogolaaday labada isbuuc 7 saacadood. Gabadhan halkay ciyaalkeeda 7da saacadood waqti ay siin lahayd ee ay iyaga kofiska saari lahayd, waxay bilowday inay ciyaalka igu soo dirto, oo ciyaalkii maalin walba heedhe markay ka soo noqdaan cay aflagaado albaabka igu dhufanayaan, gaaladii baanu doonaynaa. Maalin walba markaan fartaa wadnaha ku qabta ciyaalkii aan gaalada ka soo saaraan isla maalin walba markaan iskuulka geynayo, waxaan soo tegi jiray iskuulka, ka soo kaxan jiray anoo isla tolo ma ugu tegisaa. Kadibna anigu gaan baan gaadhay markaan arkay dee sida ay wax u socdaan. Waxaan siri intii ciyaalkaagaa mar labaad gaala kaa qaadan lahayd, dee waddankoodii gee. Sidii baan waddankii ku geeyey. Gabadhan hooye ima dhaafin, walaal ima dhaafin, aabba ima dhaafin, ciyaal ima dhaafin. 7 sanay halkaa TikTok iga aflagaadaynayso, qol walba sawirkayga ay geynaysa, ma garanaysaa?
Imise sano?
7 sano. Anigu intaa maalin juuq ma odhan, ma caayin, ma habaarin, dhibaato uma geysan, ma dacweyn, waxba uma geysan. Imika lafteeda ciyaalkeeda hadday waddo saxa ku soconaysa waan la hadal siin lahaa. Sababtaan u diidaya waxay tahay gabadhani waddo wanaagsan kuma socoto, ciyaal ma doonayso. Haddii ciyaal doonayso, tagaaladu haysatay raadsan lahayday, aabbaheed u diiday inuu aabbaheed baa u dacwoonaya, aabbaheed bay u diiday, aabbaheed farahu uga qaada.
Maxaad ka wadaa wadda hagaagsan kuma socoto?
De waxay walaal gabadhan ciyaalkan 9 jeer bay live-ka ka tidhi, TikTok ay ka sheegto, aniga igu tidhi, oo ay dacwadeedii oo ciyaalka igu soo diraysa ay caddeyn u tahay, ay tidhi ciyaalkayga waxaan la doonayaa gaala inay haysato.
Iyadaa kula.
Xamsow, inaad waa gaaladaa u dhaantay hadda ciilkaa badan.
Maya, maya, muud galaa mina.
Gabadhan imika ila hadlaysa adigu walaal, maxaad igula hadlay adiga? Maxaa inaga dhexeeya? Ma adaa dhalay ciyaalka? Ma maxaad adigu igula hadlay walaal?
Adigu gabadha hala hadlina, aniga ila hadal. Ceer jiiro inaad aniga ila hadal.
Walaalo, ha i dhegeyso. Niyow, ciyaal waddankoodii jooga oo dhulkoodii jooga haddaan maanta la hadal siin lahaa, xitaa waxaan ogay in hooyaday siday anigaba igu diraysa ay igu dirayso inay waxba dad kale fog ma nihin, ma garanaysaa in adeer? Iyaduna way iga warhaysaa, anna waan ka warhayaa. Dee uma 7 sanaan isqabnay, saddex nin baa imika iga dambeeyey gabadhan oo daba guursaday, ma garanaysaa? Saddex ninna way iga horreysay.
Dee maxaa kaa galay?
Walaal, hadda bay War gabadhan imika walaal
Waardiye ka tahay.
Cerjiirow, su'aal inaadeer.
Ma hadlaa mise maxaa ma hadli karaa walaal?
Maya, Inaadeer, aniga ila hadal inaadeer. Gabadha iska daa, gabdhahan qalad weeye. Qofkaa tuurayo waad qaldan tahay, waad qaldan tahay inaad tuurta, qalad bay kugu tahay gabadha. Waan ku arkayaa qofka tuurayo, waa qalad. Ha tuurin, please, ha tuurin. Qofka aan u baahda inaad tuuraya ha dejinina. Soo noqo, gabadhaa degtay soo noqo, muudkana ku jir. Cerjiirow, su-aal baan ku weydiinayaa. Adigu sidaad aabbo u tahay, adigu sidaad aabbo u tahay bay carruurtana iyadu hooyo ugu tahay. Xaq baad ugu leedahay carruurtaada inaad wadankii geyso, xaq baad ugu leedahay, laakiin inaad hooyadiin lama hadli kartaan aad tidhahdaan xaq uguma lihid.
Waan ogahay.
Saddex jeer bay kaaga xaq badan tahay ubadka hooyadu.
Waan ogahay. Waayo walaal, heedhe, haddii hadalkii dhibaato kuu keenayo oo ay ku foogan tahay sida ciyaalka dib ugu soo celin lahayd, maxaan kula hadal siiyaa walaal? Waayahay, siday gaale ugu gacan gelin lahayd bay ku foogan tahay oo ay doonaysaa oo ay raadinaysaa oo ay doonaysaa inay ciyaalka la soo baxsato, maxaan markaa kula hadal siiyaa?
Sideed ku ogaatay inay markaa ilminka hooyada waxay leedahay anigu inaan la hadlo oo aan ubadkaygii nabadooda weydiiyo?
Walaal, waxaan ku ogaaday dad faamiliyaan. Maxaan ku idhi walaalo, wax noo kala qarsoomi ma jiraan. Ilmaadeer saddexaad baan odhay, gabadhan gabadha iga fog maa haddii. Markaa wax noo kala qarsoomi walaal ma jiraan.
Wixii idinka dhexdiida idiin taallaa, idinka labadiina dhexdiina idiin taalla, laakiin haddii ubad meeshii walaal idinka dhexeeyo, iyaduna xaq bay ku leedahay, adiguna xaq baad ku leedahay.
Anigu Way leedahay, waan ogahay inay hooyo tahay, waan ogahay inay hooyo tahay. Walaal, i dhegeyso.
Anigu ciyaalkayga si kastoo ay nabad ku helayaan oo aanay gacan gaala igaga gelayn, waan falowgeeda waan samaynaya. Maalintay 18 jir gaadhaan, maalintaa haddaan ku qabsado, dee maba qabsan karaba, dad waaweyn. Anigu gabadhan hadday si saxa hooyonimo ay raadinayso oo wanaag raadinayso, waar markaan la baxsanayay waxaa lay ogolaa inaan xitaa u kordhiyo kulankooda iyo xilligay la kulmayso. Xaq baan olaa intaba inaan u kordhiyo. Waddan baan lahaa, waddan baan deganaa, sharci baan ku lahaa, waan ka cararay, wadankii aan usoo tahribay baan ka baxsado. Imika heedhe walaalo, noloshaydii oo dhan baan zero ka soo bilaabay, ma garanaysaa? Noloshayda waxaan zero ga soo bilaabay ubadkayga inaan badbaadsado. Si kastoo ay ku badbaadayna dee walaal waan samaynaya anigu.
Dee gaaladaad kala baxsanaysay ma hooyadood baad kala baxsanaysay markaa?
Walaalo, hooyadood sababtaba yadaa lahayd. Waan haystaa wal hore waan la baxsado, 4 sanaan haystiyey. 4 sanaan gaala dhexdood ku haysto, laysiyoon haysto, keligay hooyo iyo aababa aanan korinayay. Maxaa kaliifay imika inaan la baxsado?
Sababta ilmaha laydinku soo farageliyey soo maahayn ilaan xanuun ay iyadu isku keentay maahayn, xanuunka Ilaahay ba u keenay, soo maahayn?
Walaalo, xanuunka Ilaahay baa keena. Walaal, anigu xanuunka kama tegin gabadhan, waan ugu samrayay xanuunka. Maalintii ugu dambeysay ee ciyaalka laygu wareejin waxaan ku idhi, walaalay, warniyo walaal, wax badan baa jiro aan moogtahay. Anigu ma doonayo gabadh aan qabay oo hooyo ciyaalkayga hooyadooda inaan wax badan aan isdhaarro ma doonayo, ma garanaysaa? Dhiba heerdheer ma doonayo inuu hadal badan iga tago, ma garanaysaa walaal? Walaal, maalin walba imika haddana wadan fiidooyada TikTokeeda eeg, hooyaday waxay ku leedahay eeg, faamilkayga waxay ku leedahay eeg, aniga waxay igu leedahay. Bal adigu intaad qolkeeda gasho eeg, baadh, bal dhegeyso. Imikana bilow maahe, anigoo aan ciyaalkaba kaxayn oo ciyaalkayga aan ku haysto magaaladeeda degan tahay bay sidan sheekadu u socotay. Niyo markaa walaal, qofka biniaadankana ma wanaagsana in la dulmiyo. Qofka waxa wanaagsan qofka inuu run mar walba runtaa wanaagsan, ma garanaysaa?
Iyadu waxay codsatay isaga miyaa degay mise waa la tuuray?
Nin ka hadla maihi, nin soo dhex gala maihi, soomaad garan? 7 sana qol aanay gabadhaasi tegin oo aanay iga soo cayrin, anigan ciyaalkaba kaxaysanin. Kaydrisbeebay tagtay, waxay tagtay Kadaahir Calasow bay tagtay, qol aanay tegin oo aanay iga soo cayrin ma jirto. Soomaad garan?
Isagu aaminahay, anigu waa tan shantayda ubadaba waaya, waraaqihii carruurtayda loogu ogolaadayna waan hayaa. Waxa uu sheegayana wax allaaliya wax ka jira ma jiraan. Haa, aniga afkayga furtay ma diidayo. Waxa la yidhi nin intuu sheegay dafiraa, intuu dhalayna uu dafiraa. Aniga ilaa iyo daraad ilaa iyo shalayto maxaa dhacay dee? Baryaya aamus Aniga
Horta sug. Khadra degina, sug sug.
Inaa sheegtiin aad ogtihiin, laakiin bal horta ninkan iyo aniga iyo inankan isku kaaya daaya marka ugu horeysa sida sheekadii loo
Haya, ma rabo war badan inaad soo fagto.
Okay, waayay, dhegeyso da magaceeda.